Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo. Somalilandna waxaa la faray inay isdifaacdo. Gabdhihaan adeerka ahaa ee quruxda badnaa ee halkan taagnaa ee qalbiga sundasigaa lahaa waxay u adkeeyeen inaan idhaahdo dagaalka gala. Rag iga horreeyaa yidhi, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen. Nin oday madax dhaqameedii dagaalka gala ma yidhaahdo, laakiin Habar Jeclo way isu timi, Burcay ku tashatay inay isdifaacdo oo aanay weerar qaadin bay ku tashatay. Anigu ma odhanayo dagaalka gala, ma odhanayo dhiig hala daadiyano, ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo. Somalilandna waxaa la faray inay isdifaacdo. Xadgudub in la xadgudbo lama amro. Waxaan arkaynaa waxaa dhaqan noqotay beryahan in weyn laga dul shurbeeyo. Ilaahay shareecadiisu way cayday, waa wax foolxun qof mayda in lagu xadgudbo. Maydku xur buu leeyahay, hantida ummadda oo la ilaaliyaana xurmay leedahay. Dhacayo bililiqaduna waa wax shay xaaraana wey. Waxaan leeyahay abtiyaday, haddaan shalay ku garab taagnaa in dulmiga laga daayo, waxaan leeyahay waan ka soo horjeeda abtiyada inay dulmi sameeyaan. Waan ka soo horjeedaa inay meel nabad degan weeraraan. Waan ka soo horjeedaa inaanay dhiig aan xaq ahayn daadiyaan. Waxa weeyaan markaan taa ka hadlayo abtiyadana waxaan leeyahay, haddaan tala idin siin jiray odhan jiray ama aan wax idinkala hadli jiray, abtiyaal, arrintu halkii ma joogto. Biciidku hadduu daalo waa laga hadhaa. Waad isku nafbaxaysaan haddii la daba ordo. Biciidku markuu daalo geesku ku gelinaya. Waxaan leeyahay Habar Jecliyo Somaliland, abtiyaal way daashayeen, abtiyaal dib uga noqdaan leeyahay, kaadha baan leeyahay. Meel dambe u ordaana ma jirto, meel dambe u dhaqaaqana ma jirto. Waa biciid daalay baan leeyahay maanta, abtiyaale ka jooga. Waan haddii aan laba leeyahay idinka abhinaya. Waxaan leeyahay inamada waayeelka waan ogahay, Ilaahay hortii habeen walba waan wada hadalnaa. Garaadada waan ogahay, waxgaradka waan ogahay, culimada waan ogahay, maamulka Khaatimo xataa waan ogahay. Cidda mushkiladaahi waxa weeye ina yaroo limaystay oo gaari laba dhuumooda wata oo aan aakhirana garanayn, xeerinayn dadku waxay isu yihiin iyo waxay berri noqon doonaan, berri in la heshiin doono, dhibtu intay leeg tahay. Kaasaa u baahan in la xakameeyo, jaro adag loo sameeyo. Waxaan kaloo leeyahay abtiyaal, baaq fiican baa ku baaqdeen, waan soo dhaweynayaa anugu. Beelaha Habar Jeclo waa yeelkeedii wuxuu joogaa Burco iyo gobolladii deganaayeen iyo Sool iyo Sanaagba way joogaan. Waxaan leeyahay horta saddexdan xaraf ee SSC waa la wada leeyahay, laakiin abtiyaday Khaatimo, magaca Khaatimay gaaru leeyihiin. Iyada lafteedu waa waxyaalaha laga wada hadlayaa. SSC ama Sool iyo Sanaag waa laga wada hadlayaa, nin weliba intuu yeeshay iyo intuu leeyahay iyo waxay mustaqbalku noqon doontaa. Haddaaba heshiiyey bale waa laga wada hadli doonaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa abtiyaday waxay in badan ku celceliyeen Habar Jeclo baaq baan u soo jeedin, weli ajiibi wey. Habar Jeclo way ka soo jawaabi weydo, nabadii aamus bay ku daysay. Abtiyaal, fariintaan idin haya waxay Habar Jeclo waan la hadlay. Habar Jeclo waxay taagan tahay salinta meesha layadeeyo duleedkeeda waxaa jooga madaafiicdii iyo kaarihii Cumar Maxamuud ee Galmudug ka yimid, ee Gaalkacyo ka yimid. Markay waxaa ka dagaalama, markaan wada hadlay, waxaa ka dagaalamaya reer Biciidyahan, waxaa ka dagaalamaya Leelkase, waxaa ka dagaalamaya Cumar Maxamuud, waxaa ka dagaalamaya Cismaan Maxamuud.
Bandhiga Maskax Boqle iyo Maygaable waxaa hoganaya tiknikadii Cismaan Maxamed.
Hiil Harti oo dhan.
Dashiishe iyo tii Warsangeli baa hoganaysa leeyahay.
Tii Ugaadeenna ku dar.
Hadal ma dheera. Abtiyaal waxay leeyihiin, war gar maaha iyadoo intaad joogtay leedaha Habar Jeclay hadla. Intaa intii u dhigatay baan u yeedhanaa bay yihi haddana tulkay. Intaa inteedii baa nala joogta, intaa inteedii baa haddii aadabadey idinla hadlayso oo la wada hadlayaa bay leeyihiin. Waxayse arrinku yahay, abtiyaal, hiil walaal dee dagaalkii hadduu dhammaada intiini timaadeen hiil walaal ha baxo. Gogol dhiga markaa idinkay Habar Jeclaa isku soo hadhay oo wada hadlaysaan, dal iyo deegaan bayna ka dhexeeya. Nabaddu waa wax cid walba wadana wixii ugu shuruudana baa ilmaha u dhalay baa laleeyahay. Habar Jeclo ma ay garowsan markaanu wada hadalnay. Laba arrin bay yidhahdeen. Garaadada hadalkooda waxaan uga jawaab weynay markay hadlaan hanjabaad bay ka dambaysayaa bay yidhahdeen, oo waxa weeyaan nabad iyo hanjabaad isku xigto. Baaqi u dambeeyey hanjabaad kuma jirin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, uu fiicnaa oo qurux badnaa. Siba gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleemaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo si sharaf badan u hadlay. Xataa Suldaan Siciid markuu jawaabayay hadal fiican oo odaynimo ah oo wanaagsan yidhi. Hogaamiye Firdhiya laftiisu hadal aad iyo aad u qurux badan buu yidhi. Waxaan leeyahay hadalkaa wanaagsan abti aad tidhaahdeen nabadda idin bil buu yahay, soo dhaweyn buu yahay, laakiin waxaa loo baahanya abti aad inaad maxaabiistii aad Maskax Boqle ku qabateen, maadaama aad soo duusheen, maadaama aad raaligelin ka bixiseen, maadaama aad qirateen inay gardarro ahayd, inaad sii daysaan 10kii qof aad ku qabateen Boqdarkayn. Inamadii labada inan ee xidhan ee Buhooda ku xidhan ee lagu qabtay meesha leedo dagaalkii ka dhacay Qorolugud iyo nawaaxigeeda ama bandhiga Maskax Boqle, sidaa ugu dhawaaqdeen inaad sii daysaan, inaad nabadda waddadeeda maanta. Anigu waxaan qabaa maanta furihii nabadda idinkaa haya. Maanta waxaa loo baahanya inamadiina jamaahiirta hubka ee doodi la wareegaya hubka, ee la wareegayay meesha la yidhaahdo Gedheeli, ee la wareegaya Fadhiya, ee shacabka hubka la dhex maraya. Abtiyaal, hubkay daayaradu ma idin qaadina, xoog baa ku furateen, ragga ka furateen ba horjooga ah. Haloo hormarmarina, baasha ilaaliya oo xejiya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan idinka codsan lahaa inaad dibcisaan xadhigga, inaad gogosha idinkoon haddana raacisaan beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay inaad ka jawaabtaan baaqa nabadeed. Aniga hadda hadalkaan idhaahdo Habar Jeclo iyo Isaaqba aad ma arkaan, waa odaygii huwantahaa baa la yidhahdaa. Maanta anu nabadna ku baaqi maayo, odaygii huwantahay baa tulkaynii leeyihi. Idinkana dardaarankaygii yaxalhaydaa buu yidhi maalintii aan lahaa war soo daaya saddexdaa inanay Sacad Yoonis iyo haddii aan laba leeyahay arrinkaana raaligeli halkan bixiy dadkaa shacabka dagaalku inay ka shacaboobin maalintaasoo qurux badnayd. Waxaan la yaabtayaal baaqa aad jeediseen inaad xakamaysaan tiknikada, in ciidanka dib u qaadaan meelaha la iska soo gaarayo, maadaama aad gacmihii u dambeeyey idinku lahaydeen. Soomaalida waxay tahda laba walaale hadday isdilaan, hadba ninka nabarku ku dambeeyo ayaa iswaxwaaxa leh oo qaylada leh, hanjabaada leh. Ninka markaa gacantiisa waxgeysataa dib u baxaa. Inaad ciidanka dib u qaadaan, inaad dadka maxaabiistaa soo daysaan, inaad maxaabiistii hore aa qabateen soo daysaan. Gobonimadu saasay ku jirtaa, sharaftu saasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay anigu maanta nimayo hadda ay taadeen colaad ku baaq, waxaan anigu ninkii gogosha nabadeed dhigi lahaa maaha. Ninka madax dhaqameedka ah ka yidhaahda gala dagaalka ama xabadda qaata kama faa'iido. Korneylaa dagaalka gala, askar baa gasha, shacab baa gala. Madax dhaqameedka waxa laga rabaa maalinta la isu imanayaa la kala maarmayn inuu gacan nadiifa leeyahay gogosha dhigo. Waxaan isleeyahay malaa ninka ugu habboon ee gogosha dhigi lahaa baa tihi, baa tahay.